Hay-adda caalamiga ee Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in fulinta xukunada dilka ay si xoogan sare ugu kaceen marka loo eego isbarbardhigga xukunada dilka ee la fuliyey labadii sane ee u dambeeyey. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa lagu sheegay in dadka dilalka lagu fuliyey ay sanadkii 2021-ka sare u kaceen 20% marka loo eego sanadkii ka horreeyey 2020-ka, halka sidoo kalena 40% ay sare u kaceen dadka lagu xukumay dilka. Warbixin sanadeedka 2021-ka ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu soo bandhigay in dalal ka mid a adduunku ay xukunada dilka ku fuliyeen ugu yaraan 579 maxbuus, iyadoo sidoo kalena 2052 qof lagu xukumay ciqaab xukun dila. Dalka Iiraan ayaa la ogaaday inuu noqday waddanka ugu badan ee xukunada dilka ay sare u kaceen, waxaana sanadkii 2020-ka xukun dila lagu fuliyey dad lagu qiyaasay 246 qof, halka sanadkii ka dambeeyey 2021-ka ay dalkaasi ka dhaceen 314 xukun oo dila. Warbixinta la soo saaray laguma xusin xukunada dilka ee ka dhaca dalka Shiinaha, maadaama aan xog saxa laga haynin dilalka dalkaasi ka dhaca oo qaar sira, islamarkaasina aada loo ilaaliyay in xogtoodu bannaanka u soo baxdo. Dhinaca dalka Sacuudiga waxaa in ka badan labalaab sare u kacay xukunada dilka ama qisaasta ee laga fuliya dalkaasi marka loo eego xogaha la diiwaangeliyey labadii sane ee u dambeeyey. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada milatariga afgembiga kula wareegay xukunka dalka Myanmar ay bishii Februari 2021-ka ay ugu yaraan ilaa 90 qof ku xukumeen dil, kadib markii dadkaasi la saaray maxkamadda milatari, iyadoo eedaha loo haystayna ay yihiin inay jebiyeen xukun degdega oo dalkaasi lagu soo rogay. Sida warbixinta lagu sheegay, ilaa 18 waddan oo caalamka ayaa ku dhaqma xukuumada dilka, waxaana dalalkaasi ka mid ah waddanka Maraykanka oo gobollo badan oo ka mid ah ay sharci tahay in qofka lagu fuliyo xukun dila, halka sidoo kalena dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ay ka mid yihiin meelaha laga fuliyo xukunada dilka. Ha yeeshee, waxaa jira dalal kale oo iyaguna doonaya inay qaadaan tallaabooyina sida ay meesha uga saari lahaayeen xukunada dilka, waxaana dalalkaasi ka mid ah waddanka Sierra Leone oo iyadu baarlamaanka dalkaasi ay hore ugu codeeyeen sharci meesha ka saaraya xukunada dilka, halka sidoo kalena waddanka Khasakhistan uu isna mamnuucay xukunada dilka. Xamse Geelle, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.